Dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban ayaa goor dhoweyd ka qarxay duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda beesha degta gobolkaas ee Habar Yoonis ee Garxajis iyo sidoo kale jifada Habar Awal ee uu kasoo jeedo Muuse Biixi, oo si doolaala ah deegaanadaas ku tagtay, dooneysana in xoog iyo awood ay ku degto deegaano iyo tuulooyin ay leeyihiin Habar Yoonis. Jifada Habar Yoonis ayaa waxa ay gebi ahaanba iska diiday in dhulkooda qaab qasab iyo xoog ah lagu dego, waxaana dhowaan ay la soo baxeen hubkooda kadib marka isku dayo nabadeed oo ay kaga hortegi lahaayeen jifada Habar Awal xabad loogu jawaabay. Ciidamo beeleed ka soo jeeda Habar Awalna ay rasaas la dhaceen dhalinyaro, islamarkaana ay ku dhowaad shan dhalinyaro ah si bareer u dileen. Dhalinyaradan ayaa waxay qaateen hubkooda ugu dambeyn markii la dilay saaxiibadood iyo ehelkooda, waxaana halkaas ka bilowday dagaallo u dhexeeya labada dhinac. Markii dambena ciidamada militariga maamulka SNM ayaa dagaalkan ku milmay, iyaga oo labada jifo u kala saftay. Saaka mar kale ayaa la sheegay in dagaal xoog leh uu ka qarxay halkaas. Dagaalkan ayaa waxa uu ka bedelan yahay dagaaladii dhacayay maalmihii lasoo dhaafay, kadib marka jifada Habar Awal ay iyadu qaaday weerarka, islamarkaana ay awood isbiday. Jifadan Habar Awal ayaa waxa ay garab istaag ka helaysaa Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, oo mar uu tegay Burco oo safar qarsoodi ah uu ku tegay uu iyaga si gaar ah odayaashooda iyo sidoo kale xubnaha saraakiishooda ah uu ula kulmay, ballanqaad gaar ahna u sameeyey. In uu Muuse Biixi iyaga si gaara ula kulmay oo uusan la kulmin odayaasha Garxajis iyo kuwa Habar Yoonistona waxa ay ka dhigan tahay in uu dagaalkan garab ka yahay, islamarkaana uu la socdo dhanka jifadiisa. Si toos ah ayuuna u sheegay in uu dagaalkan qeyb ka noqonayo kana garab istaagayo ciidamada beeshiisa iyo jifadiisa ee Habar Awal dagaalka ay kula jiraan ciidamada Habar Yoonis iyo kuwa Garxajis. Dagaalka xubnaha siyaasadda Somaliland isku haya ayaana hadda waxa uu ka soconayaa duleedka Burco. Xiliyadii ama labadii maalmood ee lasoo dhaafay ma jirin dagaalo xoog leh, siiba shalay dhaqdhaqaaqyadu ma badnayn. Daraad ayaa ciidamada beesha ama ciidamada jifada Habar Yunis waxay gacanta ku dhigeen laba gaari oo hub waday, islamarkaana ka baxay magaalada Burco una socday jifada Habar Awal, taas oo la xaqiijiyey in hubka uu ka yimid dhanka Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Hubkan marka laga soo qaadayay magaalada Hargeysa waxaa lagu sheegay in loo geynayo laguna taageerayo ciidamada SNM ee jooga aagga tuulada Oog, halkaas oo ay ciidamadaas ku wajahan yihiin Gooja Cadde, walow la hortaagan yahay. Waxaana la sheegay maadaama ay dhowr jeer jab xoog leh la kulmeen in hub iyo saanad ciidan loo dirayo. Muuse Biixise hubkaas iyo saanadaas ciidan waxa uu ugu talagalay jifadiisa Habar Awal ee ka dagaalamaysa deegaano hoostaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hubkan Habar Yunis ayaa gacanta ku dhigtay, waxaana taas ay sababtay in maalintii shalay ahayd ciidamada Habar Awal wax dhaqdhaqaaqa aysan samayn, dagaalkuna uu meesha ka baxo. Saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xala ayaa la sheegay inay heleen gurmadyo kala duwan, sidoo kale hub iyo saanad ciidanna ay gaartay jifada Habar Awal, taas oo sababtay in saaka iyagu ay weerarka goor dhoweyd soo qaadaan. Sababta ciidamada Habar Awal ay weerarka u qaadayaan ayaa waxay tahay in laba tuulo oo muhiim ah laga gubay. Mid ka mid a tuulooyinkii la gubay ayay hadda ciidamada Habar Awal ku sugan yihiin. Tuulooyinka la gubay midood iyo tuulo kale oo caadi ah oo dhisan oo aan la gubinna waxaa ka qabsaday ciidamada Habar Yunis ee beesha Garxajis. Taas ayaana sababtay in hadda ciidamada Habar Awal ay u qayla dirsadaan una qayla dhaansadaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Odayaashooda iyo waxgaradkooda ayaa si cad ugu sheegay in sargaal muhiim ah halkaas ay uga dileen ciidamada Habar Yunis, islamarkaana ay ka haystaan laba tuulo. Waxayna sheegeen in Habar Awal aysan u dulqaadan doonin dhibaatadan loo geysanayo. Qayladhaantii waxay gaartay Muuse Biixi iyo xubnaha ka agdhow ee saraakiisha Habar Awala. Jawaab rasmiya ayaana laga soo bixiyey oo saraakiil ciidan, awood militari iyo sidoo kale hub iyo saanad ciidanba waa loo soo diray. Saakana.
Iyaga ayaa weerara oo waxa ay doonayaan in ay qabsadaan labada tuulo ee laga haysto ee duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheera, taas oo muujinaysa sida Habar Awal weli ay u dhiiran tahay una doonayso in gobolka Togdheer saameyn ay ku yeelato. Gabiley ayaa ku filnaa weyday xubnahan Muuse Biixi iyo saraakiishiisuna waxay iska dhaadhiciyeen in ay qabsan karaan tuulooyin iyo sidoo kale dhul ku yaala duleedka magaalada Burco si gobolka Togdheer ay saameyn ugu yeeshaan, waxayna ku fakarayaan jifada Habar Awal in gobolka Togdheer doorashada soo socota guddoomiyaha doorashadiisa ay qeyb muhiima ka helaan amaba xataa ay isku dayaan in iyagu ay heli karaan, oo haddii ay tuulooyin muhiima ay aagagaas ka helaan waxay si toosa u qaadanayaan go'aanka kama dambaysta ah ee la xiriira sidii ay qaab rasmiya ugu heli lahaayeen, go'aan toosana uga qaadan lahaayeen dhammaanba dhinacyada kala duwan ee saameynta xaaladda ku leh iyo go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan. Saraakiisha xaqudirurku waxay si toosa ugu soo jeedaan in ay yihiin dadkii rasmiga ahaa ee deegaanadan iyo sidoo kale u hadli lahaa dhammaanba Habar Awal. Jifada Habar Awal ayaana waxa ay kaga duwan tahay jifada Habar Yoonis iyo Garxajisba in ay helayaan saadkii ciidamada oo ay ka helayaan gudaha Hargeysa iyo madaxtooyada maamulka SNM, inay helayaan saraakiil u hadasha oo Muuse Biixi dareenkooda u gudbisa, in xukuumaddii SNM ay iyaga la socoto oo Garxajis loo arko inay yihiin dad dhibaato ku ah dhammaanba deegaanada SNM. Waxaa sidoo kale jira tillaabooyin kala duwan oo u muuqda inay yihiin kuwo muujinaya xaaladda meesha ka taagan oo sii cakirmaysa. Garxajis iyo jifada Habar Yoonisba waxay iyagu sheegayaan in ay awood u leeyihiin inay gacan bira ku qabtaan dhammaanba Habar Awal wax walbo ay isku dayaan. Saraakiil ka tirsan kuwa maleeshiya beeleedka Garxajis hogaaminaya ayaana Warqaba TV waxay u sheegeen in iyagu ay dhulka leeyihiin, islamarkaana deegaanada intooda badan ay iyagu degan yihiin, mar walbana ay waxay u baahan yihiin helayaan. Waxayna ku adkaysanayaan in ciiddu ka hilinayso Habar Awal oo jifada Habar Awal iyagu aysan haysan ciiddii u hilin lahayd, Habar Yoonise iyadu ay haysato ciidda u hilinaysa, dadka oo u hilinaya, dhulka oo u hilinaya, gobolka oo u hilinaya iyo Burco oo u hilinaysa. Dhammaanba waxay sheegeen halka iyagu ay ka sugayaan gurmadka marka dagaalku uu qaraaraado dhanka Hargeysa ilaa iyo Gabiley, iyagu in Burco ay kasoo daadguraysanayaan wax walba oo ay u baahan yihiin, taas oo muujinaysa in deegaanka ay kaga badan yihiin, ay yihiin dadkii deegaanka xaqoo lahaa, islamarkaana ay si walba u qaadanayaan go'aanka kama dambaysta ah ee la xiriira xaaladda deegaanka. Maamulka gobolka ayay sheegeen in aysan mar dambe u codayn doonin waa maamulka magaalada Burco, waxayna sheegeen in maamulkaasi uu u muuqdo inuu isku dhiibay nidaamka Muuse Biixi iyo sidoo kale jifada Habar Awal oo iyaga oo kasoo jeeda Garxajis haddana ay u muuqato inaysan qeyb ka ahayn sida Muuse Biixi dagaalka socda oo ay isku dayayaan in dhinacyada ay u dhexeeyaan. Taasna waxay sheegayaan saraakiisha Garxajis in Muuse Biixi uu kasoo bixi waayey, balse xubnaha mucaaradka ee ay ishayaan doorashada isku hayaan ayaa dhankooda jifooyinkooda taageeraya. Taas ayaana macno badan u sameynaysa dagaalka ka socda duleedka magaalada Burco. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona dagaalkan iyo xogaha rasmiga ah ee la xiriira dagaalkan iyo qaabka.